نبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطيبات الطاهرات أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Madaxda qaranka, wasiirada, xildhibaanada, martisharafta kala duwan, shaqaale weynaha wasaaradda iyo dhammaan xubnaha kala duwan, rag iyo dumarba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Saaka Ilaahay mahadii waxaan isugu nimi, farxadna noo ah dhammaanteen inaan halkan ku kala wareejinno xilkii labada wasiir, wasiirka cusub Maxamed Cabdullaahi Obsiiye iyo wasiirkii hore mudane Cumar Sheekh Daahir, Cumar Sheekh Maxamed. Iyo runtii dee kolley farxadda iyo waxtarka iyo xilka la kala wareegaya culayska leh saaxiibkay Cumar inaan maaragtay kari waayo, waa iska xaaladaha iska dhaca marka ka eegto dhinaca maaragtay saaxiibkaas sagootiyeyso, inkastoo hawl badan aanu yani runtii weli wada sii wadi doono, inshaa hawlaha sii wadi doono. Farxad bay dhammaanteen noo tahay inaynu maanta madashan quruxda badan ee sida fiican loo soo agaasimay, ee ilyafus qabatay, ee aqoon-yahanka iyo maxaanka odayaashu runtii ay ka yihiin bartilmaameedka. Aad iyo aad ayaan Ilaahay subxana ugu mahadnaqaynaa. Hawsha maanta nu joognana hawl fudud ma aha, waa xil iyo mas'uuliyad qole haystay qolli kale ku wareejiyeyso. Waxaan ka tegay runtii oo aad iyo aad u aqoon daaranaya sidoo kale Maxamed Cilmi iyo agaasimihii hore iyaguna xilka la kala wareegaya. Waa wasaarad gebi ahaanba oon karto xilkeedii oo dhan maanta waa la wareejinaya. Waxaana ku goobjoog u ah wasiir dowlihii oo isagoo runtii dhowr wasiir la soo joogay oo kala dambeeyey. Waxaan rajeynayaa inuu noqon doono tusaalaha iyo turmood yani hawsha hadhay uu iminkaba qaar tilmaamay ee u taalla wasaaradda, gaar ahaan wasiirka cusub Maxamed Cabdilaahi iyo xilkaa uu hayo, in Ilaahay subxaana kusoo asturana waynu dhammaantiin ugu ducaynaynaa. Waa ka waraysaa wasaaraddu wasaarad ballaaran oo hawl badan qaysa, ilaa cududii shaqaalaha ee xoogga weyneed mas'uul bay ka tahay. Shaqaalaha dal qaranka oo dhan maa shaqaalaha dowladda. Waxay mas'uul ka tahay dadkii ugu nuglaa ee ugu haddana dhinac kale ugu hooseeyey ee tamarta iyo muxuu awoodda beelay, oo naafadii ka mid tahay, oo carruurtii ka mid yihiin, oo haweenkii ka mid yihiin. Haddana waa wasaaradda maamusha. Waxaad oran karta laba darayfa naqiid, laba mas'uuliyadoo aada u kala fog. Waxa weeye dadkii tamarta darnaa iyo dadkii xoogga badnaa ee dalka u shaqaynayay, oo ah shaqaale weynihii iyo cududii ay ku horumari lahayn dhinac walba, hadday tahay dhinaca publica ama idhaahdo dhinaca dawliga iyo dhinaca maxaa kule privateka ee gaarka shaqada gaarka loo leeyahay. Wasaaradda ka mas'uulka ah ee runtii ilaalinaysa ee siyaasadaha u samaynaysa ee loo soo hirinayo waa wasaaradda. Annagu waxaan ka soo galnaa wasaaradda dhinaca maaragtay dhaqanka iyo daryeelka, maadaama arrimaha bulsho laga hadlayo. Arrimaha bulsho inta badan wasaaradda diinta awqaafta iyo guddiyada kala duwan ee wanaag farista iyo xumaan reebista iyo culamada kala duwan runtii way la howlgalaan, waayo dhinacan waxaan kala howlgalnaa akhlaaqiyaadkii iyo dhisidii ummadda, caqligeeda iyo maxaan ku dhahday aqoonteeda iyo akhlaaqdeeda la dhisayay. Dhinacna waa dhinacii waxtarka oo dee dadkii naafada ahaa iyo dadkii maxaan ku dhahdaayey tamarta darnaa iyo dadkii nuglaa ee rag iyo dumarba lahaa ee carruur lahaa ee lahaa maxaan ku dhahdaayey dad mas'uuliyaduna wasaaradda ama darbijifa nidhaahno inkasta magaca laga bedelay, ama aynu nidhaahno carruurta yaree agoonta ah ee meelaha lagu tuurtuurayo iyo wax lamidka ah, cidda ilaalinaysaa ee ka warhaynaysaa ee runtii shuruucda iyo qawaaniinta loo dejiyeyna aan ka wada soconay wasiirka hore, iminkana wasiirka cusub aan ka wada socon doono iyo wasaaraddaba, oo runtii aanu leenahay waxaan isku nahay bahwadaag. Wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqaduba waxaad moodaa meelo fara badan fara badan bay iska soo gelayaan. Waana ta keentay inaan runtii goobjoog ahaado xil wareejintan oo aan ugu ducayno oo aan qoladii hore haysayna ugu mahadnaqno, Ilaahayna uga baryo subxana wataala camalkoodii wanaagsanaa ay qabteen inaan Ilahay ka dayicin oo Ilaahay subxana wataala miisaanka xasanaadka ugu daro. Qolada cusubna aanu idhaahno ku soo dhowaada, hawshan waa hawl diiniya, waa hawl sharciya, waa hawl maxaan ku dhahdaye hawsha qaranka lagu haynaaba dhammaan meel ka taabataaba diinta Ilahay baa ku taraysa, hadday tahay boliis, hadday tahay military, hadday tahay wasaarado kala duwan oo arrimo bulsho Ama ha noqoto wasaaradda wax soo saar, intuba waa wax u qabanaya sharciga diinteenna iyo calankeenna ku xardhan, Qur-aan Kariimka ku xardhan, tawxiidka Ilaahay lagu xardhay ayuunba dhammaan u adeegayna. Marka intiina kasoo qayb gashay maanta farxadda kasoo qayb gashay, waxaad dhammaantiin niyeysanaysaan camal saalixa, niyeysta inaad maaragtay qolada sagootiyeysaan oo ugu mahadnaqaysaan hawshay qabteen, oo laga maarmaan ay tahay runtii maanta dad muslimiin aynu nahay inaynu u mahadnaqno cid kastoo wax qabata, cid kastoo hawl qabata in loo mahadnaqo. Tanna waxay ka mid tahay mahadnaqay u mahadnaqayna qolada sagootiyayo oo leenahay jazaakum Allahu khayra, Ilaahay subxaana idinka abaaliyo camalkiisu baraa qabateen. Qolada cusub waxaan leenahay Ilaahay idin fududeeyo arrintan iyo camalkan cusub gacanta laidin geliyay. Waa xil aad iyo aad u culus, waa xil weyn, waa xil mas-uuliyaddaas hadday qaataana Ilaahay subxana watacaala xasanaad idinka siinayo, haddaad dayacdaanna ay noqonayso inaad dembi ku mutaysataan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa Ilahay idinku sugo xaqa, dariiqa sida waafajiyo. Inteena soo xaadirtayna intaan ku hambaliyeyno, waxaan leenahay mudane wasiir hambalyo, soo dhawow, agaasime soo dhawow. Sheekh Cumarna waxaan leenahay maasha Allah, nagama fogin, weli waa joognaa, waa wada shaqeynaynaa, hawlihii abaaraha waa koo shaqeynaynaa, sidee u soconayna soconanaa insha Allah. Garabkaa ka bixi maysa haddii la yidhaahdo, xafiisyadaynu sidii ku furayin. Kelmadii wasiirnimo markii wasiir la gaadhana macaali wasiirka iska sii jiraysaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.